Halkani waa Xoo TV oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban 16-ka, 19-ka iyo 21-ka mitirban. Waxaa laga codsanayaa dadweynuhu meel ay joogaanba inay ku boobaan subscribe-ka. Ma lacag baa laydinka siinayaa? Miyaa laydinka iibinayaa? Anigu waxaa garan waaye dee, bal haddii laydinka iibinaayo qiimaha aynu dhexdhexaadka ah ee discount-ka ah ee laynoogu dhufto soo sheega, saaxiibayaal. Waar bahalka dee iga kiciya. Ninka meesha ka hadlaya waa garanaysaa, waa odaygii wallaahi Caliduldul la odhan jiray. Dee saaxiibayaal, meesha haygu laydhinina, dee haygu laydhinina, soo kiciya bahalka, bahalka soo kiciya yaan leeyahay. Waar bahalka soo gaadhsiiya, TV-ga soo gaadhsiiyaan leedahay. Nimankii Habar Yoonis iyo nimankii Habar Jecle Burco waa isku haystaan, waxaana loo kala jabay laba qaybood. Haddeer waxay leeyihin qoladii Habar Jeclo, markaanu Habar Yoonis siinay kursigii, aad wax walbaba hagaajinay, nagu soo kala qabteen. Arrintaa maxaa ka jira?
Waad saxan tahay, Cali Ismaaciil Carabaad baad mahadsan tahay, saaxiib. Waxaan leeyahay intaa abwaanku inoo sheegayna ha lagu baraarugo. Haddaad leedihin baashi waynu iibinaynaana, dee qiimaha discount-ka noogu dhufto, bal soo sheegay lacagta. Waaya, intaa kaftagaa waa ka tegayaa. Waa runtaa Calow, magaaladii Burco way ka taaganta nimankii Habar Jeclo iyo nimankii la odhan jiray Habar Yoonis. Waa anigii idiin sheegay de inay isku ka tixun yihiin. Barnaamijkan barnaamij ka horreeyey ayaa sheego, waxaan idhi durtaba bixashi way soo uraysaayo, dee jeegaantii waa la isugu soo biyorshubanayaayo. Waxaan ku yidhi nimankii Habar Awalunba ayaa la huran yahay. Ka kaalaytaa Calow, meeshaa waxaa ka jira niman Axmed Faarax la yidhaahdo ayaa gardarro wada, gardarrow aan geed loogu soo gaban ayay wadaan.
Gardarradaasu maxay tahay Axmed Faarax wadaan?
Gardarradaasi waxay tahay, Calow, nimankii Salamadow ee Burco iyadoo tuulo ah oo waxaan ku yidhi laba calisho laba daamooda magaalada leyrhka u shiday yaa ee ganacsiga ugu waaweyn lahaa. Ilee waxaan ku yidhi Cibraan iyo Sambuur iyo Salamadow iyo waxaasa Axmed Faaraxa Burcodde ku asturay. Nimanku dee magacuun bay meesha ka sheegtaan iyo faraha. Hadda soo maad garan, nimankii biriiqa magaalada u shiday ee leyrhka u shiday ayay iminka yidhaahdeen shirkadiinii leyrhka iminka naga saara oo shirkad kale cusub baanu soo gashanaynaa. Dee waaba caadiya, suuqu waa xoro oo laysma diidaye.
Marka Habar Yoonista ma iyaga ka dambaysaa? Ma iyagaa ka dambeeya Axmed Faarax?
Iyagaa ka dambeeya nimankaasi, iyagaa ka dambeeyo. Waxaan leeyahay war nimankaasi magaaladu iyadoo tuulaa bay inoo shideen. Hadda soo maydaan garan, yaynaan ka abaalka darin. Nimankan aad dabada ka riixaysaanee aad xukunka u dhiibteen ee Habar Yoonisaad tidhaahdeen magaaladii wax loo baahanya 10 shirkadood, dee hore horta leydhka Heeko way ugu jireen. Leydhka Heeko waa la wada hayo, waa shirkada isu tegey. Hadda soomaad garan. Markaa dagaalkaa ganacsi ee reerka Salamadow leedo lagu qaaday waa ka soo horjeeda, Calow, aad baa ka soo horjeeda.
Leydhku iyo shirkaduhu miyaanay awal xor ahayn?
Xor bay yihiin, cidna taa kuma diidanin. Dee imise shirkadood baa meesha ka jiroo midoobay? Shan shirkadood oo hore, Calow, shan shirkadood oo hore oo shantuba leyrhka yihiin ayaa magaalada ka jiray. Shantii waa kuwii dee midoobay Heeka la isugu geeyey.
Oo qolo walba lahaa.
Oo qolo walba lahaa. Dee markaa iminka arrinta taagani ma aha shirkad cusub baa soo biiraysa, Calow. Waxa weeye shirkadda Heeko guryihii ay leyrhka u shidi jirtay meesha laga saaraya. Meesha ha laga saaro, waa guri leyrh ku jiray oo bilihii hor yaallaan oo waxaan ku yidhi stareed haystaba leyrhkana la dul keenaya. Markaasaa laleeyahay gurigan ha laga saaro, kan ha la geliyo. Dee taasi waa dagaal ganacsi, tartanka cidna ma diidanaa.
Adeega ay bixiso shirkaddu waxaa ka mid a cashuuraha oo dee kheyr caadiya. Waxaa ka mid a adeegyada ay siisay masaajidaha, malcaamadaha dhulka. Waxaa jira dad badan oo aan laga qaadin lacag oo dee dan yara. Intaas oo dhan de way shirkaddu way bixisaa. Iminkaba waxaad leedahay qoladan Habar Yoonis ee shirkadda wadata waxaa ka dambaysa xukuumadda.
Dee qolada xukuumadda iyo qolada Axmed Faarax xukuumadda isu tirinaysa ee guddoomiyaha xisbiga daba taagan ayaa dabada ka riixaysa. Hadda soomaad garan. Markaa dee anigu xukuumadda odhan maayo, qolada Axmed Faarax oo xukuumadda un malaha dishaarkii xukuumadda soo xidhatay weeye. Waxaan leeyahay Oo meesha ka dawladaynaysa.
oo meesha ka dawladeynaysa.
Waxaan leeyahay waana dee annaga Axmed Faarax oo qabyaaladu meel wax ma yeesho. Ninka Beder ama shirkadda Heeko, weliba gaar ahaan dee shirkadaha kale Burco in badan may soo gaari jirin bariga, Shirkadda Beder baa soo gaari jirtay. Beder abaal weyn bay ku leedahay qofka. Ma aha dadka in abaalkooda iyo waxay magaalada gashadaan laga abaalka dhaco. Adeegyada aad sheegtay iminka masaajidada iyo meelaha kale khayriga ah ee leydhka ku bixiyaan, waxaa ka daran, Calow, leydhka ay siiyaan dhakhtarka weyne Burco. $300,000 in ka badan oo lacaga ayay ka cafisay shirkadda Beder ama Heeko oo leydhka u baxa magaalada Burcaa. Dee waxaasoo dhan in la arko maaha, soomad garan. Altrasownada wax allaayo waxa leydh ku shaqeeya ee cisbitaalka weyn ku xidhan, dee shirkadda Heekaa tallaasha oo qarashkada bixisa, cid la ogi ma jirto. Marka waxaan leeyahay sheekada yare qabyaaladda ah ee la doonayo in ganacsiyada qaar lagu barakiciyo ee Axmed Faaruux mudo, war waanu diidannahay baan leenahay oo ka soo horjeesannahay. Annagaan reerkaa ka soo horjeedna, waana khalad. Shirkad aan Heeka ahayna Burco ka shaqayn mayso.
Waxa weeya dee arrintaasu marka si dareen bay uga taagan tahay magaalada Burco, dhowr wejina waa leedahay. Facebookii waxaa iska caaya ciyaalkii Salmadow iyo kuwa Axmed Faarax. Iyaga maxaad odhan lahayd ama aad ku waanin lahayd?
Waxaan leeyahay horta kuwa Axmed Faarax baan fariin faraya. Waxaan leeyahay, war horta ha daalina, waxaydaan ku daalin. Qabyaaladu nina abboon ma aha, nina wax ma siiso. Qabyaalada Axmed Faarax aad leedahay leydh baa loo soo gelinayaa ee leydhkan qoladan kale ee walaaliheen ay wataane dabada laga riixayo, nina gurigiisa bilaash lagu xidhi maayo. Unit kale wax laga yaabaaba inay tan ka qaalisanaato, hadda soomaydaan garan. Markaa cidlo hortaa ka gadoobina tolka, cidlaha kaga gadoobina. Waxaan leeyahay arrintaa ha ku degdegina ee ka fiirsada oo ka waantooba. Qolada kalena waxaan leeyahay tuurtuurka joojiya oo shirkadda waynu wadanayna, cidna goonni uma lahee, waynu wada ilaashanaynaaye, idinkuna goonni ha isu siinina shirkadda Heeko.
Qolada Axmed Faarax maraanu la xidhiidhnay aad bay u cabanayeen. Waxay leeyahay caanihii iyo dhuxushii un baan weli magaalada nagu hadhay. Waxaa laala wixii aanu lahayne kale waa la qaatay. Waxaana qabsaday bay yidhaaheen dad ay ku sheegeen ayuhanebi. Dadka ayuhanebiga waxay ku tilmaameen Solomada kow, Cibraan laba, nimanka la yidhaahdo Aadmadoobe saddex, nimanka la yidhaahdo Reerdood afar, Samane shan, adigu ool wixii qoladii bahawgaas la odhan jiray. Sidoo kale waxaa ka mid a qolyaha ayuhanebiga ay ku tilmaameen Cumar baa ka mid a, Reer Yonis baa ka mid a, Cali Baraa ka mid a iyo Biciide ka wax. Waxay yidhahdeen faran bale baanu ka taagannahay ganacsigii iyo wixiiba. Markaa waxay yidhahdeen dee waxaad qabsatay Hindidii Dubay ka shaqaysan jirtay. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta Calow,
Miyaanay gartooda ahayn? Miyaanay gartooda ahayn nimanku?
May gartood ma ahay, mid waad ku khaldan taha. Magaalo haddaad maqasho cidda leh, horta waa ciddaa dhuxush iyo xaabada keenta. Hadde dadkaasaa original u ah. Dabaqyo iyo dukaamo yaroo meel laga taagtaagan laguma yeesho magaalo, laguma yeesho. Habar Jeclaa Hargeysa yeelan lahayd. Hargeysa Habar Jeclaa ugu dabaq badan. Kuwa Dahabshiil iyo ina deero qura haddii la tiriyo ayaa Hargeysa ugu badan. Haddana deegaanka ma aha, mana laha. Hadda soo maad garan. Markaa dukaan yaroo meel la taagay iyo daar yaroo meel la taagay magaalo laguma yeesho. Waa guryo laga dhisay Turkiga iyo Azerbaijan oo kale. Markaa daar yaroo meel la taagay iyo laguma yeesho magaalada, deegaan baa lagu yeeshaa. Deegaan haddaad maqashayna magaalada gudaheeda maaha, waa nawaaxigeeda iyo deegaamada ku hareeraysan. Maxaa tuulo ku leedahay magaalada? Maxaa kaa soo foofa? Maxaa soo gala? Maxaa ka soo kaco deegaamada miyigoo magaalada soo galaa? Intaasaa magaalo lagu yeeshaa. Hadda soomaad garan. Inta Axmed Faarax way ka adag yihiin oo magaalada 100% hadday cudud iyo dhaqaale noqoto labadaba waa leeyihin. Taa kaa yeeli maayo, Calow. Ganacsi waaweyna magaalada waa ku leena. Burcana dee waa xuduntii Habar Jeclo oo mar bayba tilmaaminoo ahayd oo la odhan jirayba beesha bariga Burco, beesha bariga Burco mar tilmaaminoo ahaydba. Markaa Habar Jeclo dhan way isugu imanaysaa, reeraha kale la diidi mayno, oon soo dhaweynaaye. Bal wax kale ma haysaa, Calow?
Horta iyaga waxay ku doonayaan adeegii oo dhan baa laga haystaa.
Waaya.
Waa shaahii.
Waaya.
Waxa weeye waa sharaabkii.
Waaya.
Waxa weeye macmacaalayaashii, waxa weeyaan xamaalistii. Waxay leey dee miyaanad adigu nimanka waxba u ogolayn oo ilaa iyo waxaa lagu leeyahay suuliyadii iyo xamaamyadii waxaa la wareegay beesha Muuse Abakar.
Waaye.
Maxaa arrintaa miyaanad nimanka waxba u ogolayn oo?
Maya, dee waan u ogola, anigaa ku sheegay tolkuu imanayaa. Haddaad maqasho, aniga kuu sheegayo dukaamo laguma yeesha magaaladii. Waxaa la doonayaa suuliyada aad sheegtay ciddii geli lahayd, meheradaha aad sheegtay ciddii wax ka iibsan lahayd magaalada dhex marisay. Dee intuba waa Axmed Faarax. Waxaasi waxay u shidan yihiin noo shaqaynaya ee sarfaceka u qabanaya waa reerka Axmed Faarax leehdo. Marka waxa aad tilmaamto oo dhani annagay noo shaqaynayaan oo cidda wax ka iibsanaysa gelaysa ee ka baxaysaa.
Waa annaga. Magaaladana population baa lagu noqdaa deegaan.
Marka waxaa leeyahay magaaladu waa kiraysan tahay, si kale ha u fahmina.
Ha u fahmina. Waa hindida aad sheegtay ee baashii joogta oo kale ee Duway joogtay. Saacad haddii loo baahdo dhalashada waa lagala noqonaya, ninku uu tegaya calow. Dhalasho rasmiga cid ma bixiso, Axmed Faarax ma bixiyo, sidaa Duway oo kale.
Maanta waxaa hadashay cuqaal isku jira oo magaalada Burco ka soo jeeda oo sidaa la sheegay labada dhanba ah. Arrintaas see u aragtaa markaa?
Cuqaasha codkooda waa taageerayaa, si wacan bay u hadleen. Waxay kaloo sheegeen nimankan isu jawaabaye inasi arag ninkan la yidhaahdo iyo ninkan kale ee la yidhaahdo hebel kaa cunaaya.
Cunaya.
Dee waxay yidhahdeen magaalada fidmay ka kicinayaan bay yidhahdeen, oo lahaa midna uu lahaa hal guri kuma laha salamadu, midna uu lahaa inta Habar Yoonis ku leedahay inta salamadu ku leedahay isu tiri. Marka waxaase waxyaalaha fidnada abuuraya ee arrinta sii kicinaya. Cuqaashu waxay kaloo sheegtay oo aan kala simana yidhahdeen shirkadda Heeko magaalada abeel weyn bay ku leedahay, waxay xumaysayna maana arag iyo qaali lagaga cabanayo. Dee iyagaa waxay yidhahdeen shirkadaas iyagaa u shirkad u ah laydh, iyadaanu taageersannaha inay magaalada shido, intaa annagoo ku taageeraya shirkaddaa wax lagaga cawday oo rasmi ah dee maanaan arag wax lagaga cawday shirkaddaa. Haddaan arki lahaayoo rasmiya waa taageeri lahaa. Haddii la yidhaahdo leyrkii bay qaali garayso oo unitkii bay qaali garaysa, laakiin reer hebel weeye oo waa niman salamadoo magaalada shidi maayaan oo guryihii reer hebel waanu ka saaraynaa, dee waxaas wax la taageera maaha, dadkuna kugu garaabayaan. Marka waxaan leeyahay cuqaashii hadlaysana magaalada laba dhinac way ka soo jeedeen, labada qaybood way ka soo jeedeen, galbeedka iyo bariga labada way ahaayeen. Si wacan bay u hadleen, arrinkii iyagaa soo gunaaday. Waxaan leeyahay wixii dambe ee hawshaa ka hadla ama magaalada amni darre la soo gala ee yidhaahda reer hebel weeye leyrhkooda hanala ka saaro, dee ha laga qabto. Dagaal ganacsi buu magaalada gelinayaa, fidnuu gelinayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.